Sidaasay wadaya, cid diiday ma jirto, cid ka aamusta ma jirto.
Kalfadhigii 125aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo Maanta oo ay taariikhdu tahay
Waa kii kii maxaa Habar Jecla doqonka waa kaas. Waa naga tooyada afka hoos.
29-kii bishii labaad 2024 ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Looga dooday oo muhiim ah oo ah xeerka rahanka hantida maguurtada ah oo baanka Jamhuuriyadda Somaliland soo curiyey, golahuna ay badan ka dooday. Waxayna tahay wuxuu joogaa waqtigii loo codeynayay. Sidaa darteed xeerka inta ogolay gacanta ha taagto. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Waxaa ogolaaday 32. Saas ku dhaqan galay.
Ciyaalkiisii buu leeyahay ka aamusay. Nin baa carruurtiisa ka aamusaysa? Carruurtaadi baad noo sheegaysa Muuse. Yaa diidaya? Ma nin baa intuu Muuse soo hor fadhiisto odhanaya saa odhanaya? Aakhiro yidhaa hadduu aakhiro weydiiyo odhan maayaan maana arag. Aakhiro miyaanu tagnay, ifkaan joogna hadday yidhaahdaan dibaduu dhigaya. Laakiin hadday yidhahdaan doog bay lahayd aakhiro oo janna ahayd oo doog iyo dhir iyo biyaa marayay, markaasuu dhegeysanaya. Soo haa, aakhira si wacan baa uga soo warantay. Aakhira dabeeto god miyay ahayd mise iftiin bay lahayd? Laydh miyay lahayd? Haa, laydh laambadaa ku xidhnaa waaweyn. Haddii yidhaa mugdi bay ahayd, way madoobeed. Hadday yidhahdaan god bay ahayd, daba uu laynaya, yaa uu laynaya. Hadday yidhahdaan anigu xabaal maa xabaashaa maanaati inay madow bay ahayd, il weeye, waa god, markaa uu laynaya. Yaa markaa Muuse waxaan leenahay warkadaa masaajidka ciyaartan iyo oo caadi caadi iska dhig, caadi iska dhig. Cidaa intuu cid kusoo hor fadhiistay inay diida waa la garanaya. Yaa diidaya? Yaa diidaya adeer? Maxaa jir? Maxaa soo kordhay? Garaad soofa hadlayaan arkayay maanta. Garaadkii bay arkeen halkii deegaankiina ka dhisateen, xeradii bay arkeen, talo xeradiinii bay arkeen. Yaa maxaa soo cusboonaaday? Xeradiinii bay arkeen. Walaa soo dhawo UK oo salaamaya. Xeradiinii bay arkeen meesha ciidankiina ku tababaranayseen. Yaa markaasi waasheen miya? See hala talay Habar Jeclooy, deyrkiiyow, deyrkii, darbigiiyow, wixii baa la shubaya. Yaa ma wixii baa iminka jira? Deyrkiiyow, derbigiiyow, war hayaay, waa taasey, Sanaag baa lasoo ag fadhiistaye, Cerigaaba la yimiye miyaa waxaa la shubaya? Ma oohintu miyay baxaysaa? Ma waxaasay leeyihiin adeer? Ma waxaasay leeyihiin imika? Waxaa miyay leeyihiin? Ninkii de waa ka halkan xeerka iyo xeer raamaad iyo wax ka sheekeynaya. Xeradiina idinkaa iskale, deegaankiini weeye, qof Garxajisana wax kama gelin. Reeraha kale idin soo doontayna dee adeer dabka saaro, iska celiya. Ilaahay bay tiisatee, Garxajisna waxuu yaalla deegaankiina. Haddaa godad ka qodataan iyo haddaa deerar ka dhisataan iyo haddii aa wax doontaa ka dhisatay iyo haddii kuma inta calana Ilaahay adduunka dhigayba asag mara taalba aa surataan, Dhulbahantaa iskale dhulkaa, iyagaana iskale adeer. Cid maan madaxa loogu salaaxayaana ma jirto. Cid madaxa loogu salaaxayo oo la odhanayo deegaan lagu huuqinayo Dhulbahantaa halka xero ka dhis, adeer iyagaa iskale. Ya adeer, hadday xabaal ka qotaanay qaar ku aastaan iyagaa le, hadday ku dul seexdaan iyagaa iskale, hadday goda ka qotaan iyagaa le, hadday deerar ka dhistaan iyagaa le. Yaa le adeer? Ma Habar Jeclaa le mise Garxajis baa leh? Garxajis baa le mise Habar Jeclo mise ninka yaalla galbeed guntii Habar Awal baa leh? War kibirkaa la joojiyo adeer, kibirkaa la joojiyo. Dhulkaa waxaa iskala Dhulbahante, cid ku xukumaysa iyo cid ku eegeysa. Taa sidaad sheegtay, Ceergaabo dhexdeeda xaafadooda ka taagayaan, xerada ugu weyn ka dhisanayaan. Ma wuxuu yaallaba adeer reer Sheekh Saxan? Nin walba deegaan buu leeyahay, deegaankiisu ku ekaanaya. Waa baab kale haddii deegaan kale la yimaado, taasi waa arrin kale, laakiin hadda ma joogto. Waxaan hadda joogina lagama hadla adeer. Been soo beenna lama saadaaliyo, wax beena oo huuhaaya iyo way ku soo dhawaadeen Iyo Sanaag bay qabsadeen iyo Ceergaabay yimaadeen. Waxaas waa baroortaadeer meelaha laga shubay, waxba nagama gela annaga. Ceergaabana nin weyn baa ka mas-uula, ninka alla cibriga iyo caafimaadka baa u dheereeye, in Xaaji Nuur baa iyo Ceerigaabo dambaabe Ilaahay ka sakow. Reeraha Dhulbahante, Habar Jeclo, Warsangeli, Garxajiska yaalla dhammaan isaga ka mas-uula. Ka mas-uula. Ka mas-uula. Amba Fircoon ha u ekaadee adeer, waxaa meeshaa jooga ugu yaqaanaa ina Xaaji Nuur. Ina Xaaji Nuurna uga baqi mayno inuu Habar Jeclo iska raaco oo Habar Jeclo koraha hor qaado. War lagama yaabana. Muusaanu maqlahayn ina Xaaji Nuur, ina Kahin baanu aqoon, Habar Jeclaanu aqoon, ciduu yaqaanaa ma jirto adeer. Maamulkiisa isaga gacanta ku hay, waana madaxweynaha Sanaag, waa nin siyaasiya, waa nin waayaaraga, waa nin da-a intaba ka khabiirsan, waxaa meesha haysta ka khabiirsan wey. Marka anagu wixii Garxajiska aan idinkaa sheego, wixii Qorilugud iyo Caynaba iyo ku beegan iyo deegaanka Habar Jeclo waxba nagama gela annaga, laakiin waxaanu ka hadlaynaa deegaanka anagu leenahay. Waxaasoo dhan ee xaggaasi Habar Jecel haddii dagaal idinku soo qaadiya, haddii Muuse laydin soo raaciyo, haddii iyagu idin yimaadaan, wax naga galay annaga ma jirto. Laakiin deegaanka iyaga aanu intaan ku leenahay waa nabad weeye. Qiirana reer qiira lagu kaxaystana ma nihin. Baahidoor waxaan leenahay, waar adeer, kala tagnay, kala samar la-aan way kala tagnee. Hedha adeer, dee adeer, kala samar, dagaal cid aan ku raacina ma jirta adeer. Iyo Warsan Dhulbahanta halkan soo fadhiistayna ilaahu ma yimaadaan Ceergaabo daantooda ka dhistaan saldhigga ugu weyn, iyagaa iskale adeer. Annaguna deegaankayga xaafadda iyadaanu leen. Ma fahanteen adeer? Nimanka maamulka anigu waxaan odhan lahaa, wixiina halkaa joogaaba maamulka gala baan idin odhan lahaa, raaca oo gala moobilka deegaanka raaca oo ka mid noqda oo wax la dhista, kaasaa cusub ya deegaankaasaa cusub, waa dad weeye, kuwaa la mid noqda, wax kala dhista Dhulbahante, wax la qabsada. Jaar baynu nahay, waa dadkeenii, col ma nihin, ehel baynu nahay. Ninka meel kale kasoo heesayana dee adeer liilowlowdiisa waxba nagama gelin. Liilowlowdiisa halkaa maro, Habar Jeclaha dhex qaado oo ha raacdo oo ha u tagaan dee. Ya annaga cid allaale aan Ilaahay ahayn oo isla kaaya sawiri kartaana walle ma jirto oon raacayna. Te Ilaahay baan haysanaa, waxaan dulmi ma samaynayno, cidna cid uma raacayno. Dee adeer, anigu dadkii dhirtii reere kale naloo kori maayo, cid noo koraysa reere kale oonu ka mid noqonayna war ma jirto. Baroorta joojiya. Haddii wax iska celinaysaa idinkoo barooran in halkaa mara labada reere jaasaya ee nina doonaya kursiga haysto, nina doonaya inuu Muuse la jeclaysto oo yidhahdaan anigaa dagaalka bilaabayna, oo Muuse la jeclaysto isagoo dad kale ku caloolxumo kale caloolxumo hayso, raad kala samaysanaya, iyo ninka doonaya meesha fadhiyo, waar waa idi aragnaa ya, dadkuna waa idi arkaanoo cid idinka yeelaysa maanta November wax ka dambeeya ma jirto. Ya cid imanaysa ninka doonaya Etoobiyaan isku sawiro oo kaale Etoobiya, Etoobiya kaale aabiyo halkan igu hay, waxaasina ma shaqeynayso. Waxaas ninkii ku gaban lahaa allaale Muuse midunbaa furan, dayaarad lama hayo inuu lugaa ku cararo Etoobiya u tago. Waha Etoobiya waxaan leenahay waa lacagtiini ka ceshada ninka dila. Ehel baynu, jaar baynu nahay, jaarnimaduna ha ku wanaagsanaato. Jaar baynu nahay, dad wada dowladeedii baa tii, laakiin dadku dowlad waxay ugu gudubtaa waa xasarad weeye. Muusena waa criminal weeyaan, waa la dilayaa. Etoobiya doonaya ku baxsado, ku dhuunto doonaya. Annaguna waxaa leenahay maxkamad caalami ah lasoo tago, hala dilo, ha laga jaro carruurtii uu Hargeysa ku laayay, Burco ku laayay, Berbere ku laayay, uu ku laayay Laascaanood ku laayay. Dee adeer, dadkaasaa loo haysta.
Dabeetana reeraha marada u hagoogaya qarinaya ee lee Dhulbahantuu laayay, maxaa inaga galay? Cadow buu laayay. Garxajis buu laayay, maxaa inaga galay? Cadow buu laayay. Habar Jeclo miyaa wax lagu sameeyey? Waa maya. Waa intaas. Kolba maray ku qabanayaan, kolba cadaawadii ay Muuse u qarinayaan ba Garxajis dusha ka saarayaan. Ya nina way qarinayaan, dadna way caayayaan reero kale. Ya kalaayey ciidankoodiina jeelka u diray, ee shaqaalahoodii eriyey, ee dhulkoodii qaatay, ee shirkadahoodii wada xidhay, ee dadkoodii laayay, ciidankoodii shirqood ku laayay, shirqool buu ku laayay, ayay qarinayaan, dhabarka ku sitaan weli. Ya dhabarkay ku sitaan, way xambaarsan yihiin. Kolba qariya, kolba qariya, kolba beenu sheega, kolba ha idin fuulo, kolba ha doono dadkiina deegaankaas iyo deegaanka ehelka ha isku mariyo, idinkuna annaga naga dulbaroorta. Ya nina waa maqlaysaanoo reerbaa idinku duulaya oo maqlaysaan, annagana waa naga dulbarooranaysa. Ya haddii waa caadi markaan idinku fuula idinkugu duulahayn, ee haddii laga awood roonaado walaalkaha ku hiiliyo waa gar, laakiin adoo nin qof u shaqaalo, qof u shaqaynaya, reero kale kale raaca oo reer baan u shaqaynaya, idinkuna i raaca. Waar waxa halkaa ku qora, cirka agtiisa ku qora, ya ku qora halkaa, reer baan u shaqaynaynaa, la soconnaa, kagarxajisoo kalena raaca, samada ku qora, halkaa ku qora. Aniguna dhulkaan ku qornaa, maya baan ku leenahay adeer. Maxaa adeer iskaga oohinaya adeer? Ninkii deegaankiisu qaadi waayo, ee dhulkiisu qaadi waayo, ee kibir cid kale la doonta, ee dad kale u shaqaynaya, dee adeer annaga maxaa naga galay? Waxa allaala wax naga galay ma jirto. Qaylana dadkuma raacin qaylo, annaga waaba noo dano. Haddii la qaxo dhulkaaba banaanaanayo, reeraha yare halkaa noo yaalabaaba dhul ay ku degaan oo sidaa ay ugu nastaan bay helayaan. Marka waxaan leenahay annagu cidna madaxa uma salaaxin, cidna dhabarka uma xoqayno, Dhulbahanti dhabarka uma xoqlay. Waxaan leenahay waar wax iska celi Habar Jeclo, waxaan leenahay wax iska celiye. Kuwa loo shaqeynaya waxaan leenahay raaca Habar Jeclo, dhinta idinkuna ha gabanine oo adeer ha gabanine oo ha ku hadhine Hargeyse iyo Gabiley, ha ku hadhine, soo raaca oo dhinta oo ku dhinta halkaa Burqo Dharkayn iyo halkaa gumaysi agteeda ku dhinta de oo la dhinta reerka, ha baxsanine. Maxaa u dhima, maxaa u baxsanaysaa? Uu fula guri u leeyahay, galbeed baan ilaalinaya, Habar Jeclay socoo madha, anigana raashinkay weydii uu leeyahay. Waar soo raac oo dhimo oo kale wadka is aragtaane. Maxaad u dhuumanaysaa? Maxaad u dhuumanaysaa adeer? Tii horeaan ogeyno ay ku qariyeeno ciidankii halkaa jooga Habar Jeclada shirqoosha aan shirqool u dhigteena gam ka dhigteen, kiinina kaa baxdeen. Iminkana wuxuu yihi galbeed baan dejinayaa ee Habar Jeclay socda, oo wuxuu doonaya dad ku duulo. Waar waa la diidayaa adeer. Maya, waxa maya horta de waxaa arkaynay aniga horta waxaa arkay in adeer inuu bilow dagaalama bilaabane malaa golaaftanka meelaha laga maqlayaa baan malaynayaa. Laakiin anigu waxaa arkay Garaad Soofo hadlaya, meel ka hadlaya, isankaa Dhulbahanta arkayay oo dee webinaya inuu war hore adigu taasuman eegaynaa dadka naafada halkaa jooga dee laiskugu yimi buu meel buu ka hadlayay. Laakiin waxa sideedaba waan hadlaynaa weliba Muuse ma quusan. Mar haddii doorashadii soo dhawaato wuu doonaya inuu dagaal qaado oo yidhaha dalku dagaal buu ku jiraa, wuu doonaya inuu qalalaaso bilaabo, reerna sacabkay u tumayaan. Markaa sacabkaa iyo jaantaa isla hela baanu leenoo. Dee anigu waxaanu ka xunnay inuu dagaalku dhaca, ma diidani ina dad kibir lagu garaaco oo dee reerkii faraistaaweeye isagaa yaqaana, laakiin inta reer lagu gura la dhuunto adiguna aad duumatid. Wuxuu doonayaa reer dhan, wuxuu doonayaa inuu ku dhammeeyo dhukus siduu esanabta ku ahaa uu dhuuman jiray ayuu doonaya markaa intuu reerkaa dagaal geliyo inuu isaguna dhuuntay iyo reerkiisu oo reerkiisa iyo isaguba dhuuntaan buu doonaya. Dad wada deganoo deegaanoo walaalaa aan wuxuu leeyahay dagaalka gala, ya dagaalka gala.
Marka ooyinta badaha la joojiyo, dagaal ma jiro oo cid dagaal lagu qaadaya ma jirto. Dhulbahanta laas Ceerigaabo deegaan buu ku deegaan buu leeyahay. Deegaankana waa la kala leeyahay adeer. Ninba ninba waxa meesha degu leeyahay. Nin loogu toogahaynayo oo dhulkiisa xoog lagaa qararayana ma jirto. Habar Jecle deegaan xaafad bay degantay, reeraha kalena laba xaafadood bay degan yihiin, Garxajiseynta kaloo degan yihiin. Waliba reerka Muuse Ismaaciil baa magaalada badankeeda leh oo deegaankaa leh. Ninka hogaaminayana waa nin Muuse Ismaaciil meesha ka mas-uulkii. Reeraha meelaha ka boodboodaya agteeda maayir baa ka noqon lahaydeen adeer, 50 sano maayir ka noqon lahaydeen. Itaalkiina waa la yaqaanaa waxaa tihiin. Uguma boodboodaysaa Dhulbahantee deegaan yarba xaafad baa degantii, loguma boodboodo inta magacayaga la qaato in reer loogu boodboodo ma jirto adeer. Magaalada waa la wada degan yahay, ninba xaafad buu ku leeyahay. Nin walaba xaafadaada ku eko, jooji kibirka adeer. Nin walaba xaafadaada ku ekow ya, nin walaba xaafadda ka eg. Ceergaabo marka la eega, Ceergaabo mas-uuliyaddeeda waxay saarantahay ninkaa mas-uulka 100% waxale. Marka si loo eegayo waxale Garxajis baa le magaalada, Muuse Ismaaciil baa le. Reeraha kale deegaan bay ku leeyihin. Habar Jecel xaafad bay ku leedahay, reeraha kalena Dhulbaanta xaafad buu ku leeyahay, Warsangele xaafad, laba xaafadoo isku yaal weeyaan ya. Marka waxaan leenahay reerkaa Dhulbahante eed lagama soo sheegayo, qayle lagama soo sheegayo, waxay wadaan ma jirto. Xaafaduna guddiye iyo mas-uuliyiin baa leedahay, dhaqan adag oo taliyay leedahay Ceerigaabo. Ilaa intaa dagaal sokeeye oo Ceerigaabo laysku dilo ka dhacayna ma jirto. Waxaan leenahay dacwooyinku yayna wareerin, dacwooyinka meelaha ka washireeya yayna wareerine adeer. Waxaa leenahay deegaan godadkiina ku jira dacwada, godadkooda wayna dacwada ku jirtaa. Xaafadaha kale hadday dee u taloodo iyadaa gardarrada leh. Oohinna cid isku raaci mayso iyo baroortoona, oohin iyo baroortoona cid isku raaci mayso. Ceerigaabana kama shaqaynayso, Muusiina kahantay doonaya kama shaqaynayso, ta Ismaaciil Xaaji Nuur doonaya ka shaqaynaysa, ta guddida iyo salaadiinta iyo waxgaradka reer Ceerigaaba doonayaan baa noqonaysa. Taasaa noqonaysa, gogoshaasaa lagu wada fadhiyaa. Mas-uuliyadda dhaqan iyo mas-uuliyiinta joogta ee dhaqan kale, waxgarad kale iyo maayarka magaalada ayaa iskale Ceerigaaba adeer taladeeda. Markaa dhaqdhaqda hala joojiyo, dhaqdhaqda hala joojiyo. Iyo Dhulbahanta halkan xere weyn ka samaystay Sanaag agteeda way ka samaysanayaan. Cid loo dhulkiisa loo mitirinaya oo loo odhanaya halkan ma degi kartid dhulkaaga, dhulkiisa loo odhanaya loo mitirinaya ma jirta adeer. Gabiley Muuse cid uma mitiriso. Waa ka sidaad aragta ugu farxa markuu tago. Ninka Dhulbahantina deegaankiisa isagaa leh, halkuu istaagu ku farxaya, barta istaagu weegaaranaya, halkuu istaagu ka dhisanaya guri, waa dhulkiisa adeer. Ka Garxajisna dhulkiisa waa caynka. Nina meeshiisa loo mitirin maayo. Ninka Habar Jeclo ma ogola in dhulkiisa loo mitiriyo, ninka Habar Awallo ma ogola in loo mitiriyo, ninka Garxajisna ma ogola. Ee Dhulbahantana ma yeelaya adeer in loo mitiriyo dhulkiisa. Dhulbahante mooyaane cid kale deegaan laga degay meel kaloo Dhulbahante miyaa? Dhulbahante dhulkiisa mooye meel kale miyuu xere ka samaysteen? Deegaan Habar Jeclan bay ka samaysteen? Deegaan Garxajisin bay ka samaysteen? Xagee bay ku taallaa xerada la samaysta? Xagee ku taallaa adeer? Soo qora xagga ku taalo ya. Marka baroortii intaana waanu naqaanaa si in lagu gabanayo, aan lagu gabanayo fahmaynaa. Reerana ku qarinayaan waxay jecel yihiin, laakiin ma shaqaynayso. Muuse waxaa leenahay bahashi wax inta xidhmayso iska soo gabagabeeyaan meesha lagugu qaban adeer.
Farax baa ku salaamti yor Xasan.
Soo dhawow.
Waar khayr xaalad kor iminkaan dee qolka soo maray iminka saakeedoo hadlaya, waa ku salaamaya saaxiib.
Soo dhawow.
Dini horta beryaha way iska jirtayba siyaasadda marka dadka madaxa la isku gelinayo. Maalin dhaweydo 3 cisho ka hora mar saraakiil ciidanka Khaatuma ah ay deegaankooda tageen baa dadka la rabeen lagu xuuxiyo, la yidhaahdo Ceerigaabaa loo socdaa iyo waxyaala noocaas. Jiif caaqilada iyo dadkii deegaanka deganaa wax allaale iyo wax hadal xitaa deelqaaf oo yidhahdeen muu jirin. Waxay ka sheekeyn dhulku inuu nabad yahay, deegaanka la wada joogo.
Ceere Gaabo qof kastoo raba inuu sharaf ku tago, nabad ku tagaay, deegaankiisa uu nabad ku joogo, uu ku degan yahay. Marka dadka waa laisku xuxunayaayo. Xaggan Dhulbaantaana waxaa lagu yidhahdaa Somaliland baa weerar soo socoto oo rabta inaad weerarto. Habar Jecee Dhulbaante xitaa annaga waa noo kala sheekeeya. Nin Dhulbaante reeroodaan ahay. Waxaa la yidhahdaa Habar Jeclaa SSB meelahaasi gabadha la carcararaan, reer sharaf loan waa nahay Habar Jecle la yidhahdo, iyaga laftigooduna xaaladaha dhacay ee deegaankaasi uu saameeyey. Marka dee meeshu waa iska xaalad colaadeedoo dee waddadii baa weli xidhan, maxaabiistii xitaa saansaan iminka taallahay oo meel lagu wada hadlaya meesha ma jirto. Mar baa jirtay shir qoladinaa Garxajisi aad biyaamiseen aad tirahdeen gaashaamaa la isku tago, gaashaama weyne. Shirkiina waa laga wada dhacay labada dhinacba, waa Habar Jeclaan heshiis ku ahayn oo ku kala go-an shirka. Marka
Habar Jeclo maxaabiista ma waxay doonaysaa xoog kusoo deysato?
Xooga
Aa.
Oo xooga macnaha dee maxaabiistee xoog loo sideeraya?
Ta xidhan Sool sana Sool ku xidhan.
Dee hawd keliyaaba 1600 dhuman ku fooraraan bay, maxay soo dilayaan? Ma toddoba gaariyo meelaha la cararaa baa lagu dilaya ciidamada keliya Dhulbahante ee jooga o baaba ka badan ba Habar Jeclada meelaha cararse. Kuwa Somaliland baa ka badan be. Toddobaad qaybta shanaad keliya baaba ka badan ba Habar Jeclada cararse ee Somaliland joogta. Somaliland iminka maanta Dhulbahantaha jooga Somaliland ka taliya baa Habar Jecla kaga maamuus badan ba Somaliland. Iyagii baa guurtiisaba indha indhaa ka taliya. Baarlamaanka Dhulbahantaa jooga, miiskii saraakiisha annaga kaga badan. Afar sarreeye guutaan ku leenahay Somaliland. Dhama waa saraakiishii Laascaanood joogtay kasoo dagaalamay. Marka dadku waa ka heshiiyey.
Waar
Saaxib, soo dhawo dhamo.
Soo dhow, soo dhow walaal. Waay.
War waa dhow abti, ku salaamaya. Maxamed.
Soo dhow abti.
Maxaad haysaa?
Ma dagaal baa wadaanoo Muuse ma dagaal buu doonaya dalkii dib ugu soo celiyo ku soo xoreeyo misaasaa arag?
War anigu Taiwan baan qabanayaaba.
Aa, ma dad kala kaxaynaya baad ka mid tahay?
Haa, kuwa ku guuleystay baan ka mid ahaa lixis.
Waar cidin xalin kuwaad guulaysana waa lagu siiyey. Ilaahay nin habar awoola Nin habar dhacaa haddii cid la kaxayn nin habar awoola ma jirtee abti waa lagu siiyey.
Lama siino. Imtixaan baa la qaaday. War nin baa ku jira, war nin baa ku jiraba, hal nin keligee baa ku jiraba. Habar Yoonis bay leeyihiin, Habar Jeclay leeyihiin, Gudubirsay leeyihiin, Ciisay leeyihiin, Dhulbaantay leeyihiin.
Daris baan nahay, ixtiraam bay iga mudaya anigu. Wax gawaadhidooda iyo waxooda iyo arrimahooda ana waxba igama diraan.
Miyuu cararay? Miyuu cararay?
Meeme cidi kuma le ishaafeey, anagu wixiina soo gaadhin baan halkan ka sheegayna, ma fahan in gawaadhidii ay ku xaaba doontaan ay qoryaha saareen oy dagaalkana ku wadeen Garxajis bari inay dagaalamaan oo lagu fahmay un baan walaal ka sheekeynay. Cidna kuma le ishaafeey, ma fahante?
Abti ninkii miyuu cararay? Kool baan galay.
Waraabta Maxamed waa ku salaam.
Soo dhow, soo dhow.
Maxaa lahayaa?
Haniye, soo dhow inaad walaal.
Waan dhawey walaal.
Oo ninkii dhama miyuu cararay?
Haa, wuxuu dhahay hawl baan leeyahay u dega.
Aa, hawl buu leeyahay.
Majkiida markii ay kasoo waxaa ciidamadii kasoo badbaaday, isaga saaxiibkii wuu xidhan yahay imika maxaabiista maa dhexdaasaan ballanka u geliyeyba.
Ka waran, wuxuu ku leeyahay Taiwan baan u baxaya. Waa wada nooca weeye.
Dama saaxiibkii
Dekariyo
waaba waa mid yaro Muse Ismaaciil imika uu xidhan yahay maxaabiista weer gutadiisii waxaaba afar baa ka baxayba, dhamma iyo saddex wiil kala ka
Isagu waa dadka dheereeyuu ka mid ahaa.
May dhama may waxaa kama ada meesha waa ka ciidan, waxaa kor baa ka baxay.
Waa cid baasta imtixaan baan baasay, dadkii kalena way wada dhacayaan. Nin habara wala oo imtixaanka Taiwan ba dhacaa ma jiro.
War Maxamed, ma maqlaysaa?
Ha.
Nimanka imtixaanka gala ee waxaa ka sheekeynaya nimankan Dhulbaanta maaha, niman Habar Jeclaa, ma garat?
Nimankii weeye?
Tiger, ninkaa Tiger ku qoran tahay kaa dhamo.
Tiger manaa ka hadla malmuud kale horta dadka boobin. Ha, waxaan siinayaa Hani. Hani, soo dhow walaal.
Maanta mawduucu muxuu daarnaa?
Maxamedow, abti, waxaan rabay inaan ninkaas su-aal weydiiyo.
Dibadda weydiinaysa. Dibadda weydiinaysa.
Ninkaa le reer Buuhoodlaan ahay meesha tagaa.
Maxaad weydiin lahayd?
Yaa, maxaa tiri?
Maxaad weydiin lahayd?
Ma aha ninkan reer Buuhoodle, ma garan.
Tiger.
Ninkaa reer Buuhoodlaan lahaa meesha saaran.
Tiger baa?
Haa.
Waayo, ma Habar Jeclaa?
Waa Habar Jecla isqarinaysa, ma garat.
Waa caadiga ku socday reerkiisa, maxaa naga galanaya?
Haa.
Maraan habar jecla gawaadhida waxay ku qorataa raashinka.
Weliba Okay, horta aniga waxay tigli gaariga.
Jiidkaaga.
Nin Tiger la yidhaha Habar Jeclaa waa arkayay dee beeraha uu ku arkay boqolka Habar Jeclada Tiger.
Horta dhegeysta.
Walaalkay iyo Habar Jeclaa.
Horta anigu niyo weyn sida caadiga horta ninkaa Maxamed baan qolkiisa imika aynu joognaa.
Ha, yaad ka tahay Habar Jeclo? Yaad ka tahay Dhulbahanteed ka tahay?
Haddaad Maxamed joogto Waxaa tahay sheego.
Mud baa soo dhamaystay.
Iyarkaadi saaxib, adigu iyarkaadi, adigu qolada sheeganay, adigu ma Dhulbahantaad?
Waraa reer Buuhoodlaan in reer Caligeliyaan anigu.
Waaye abtirsiintiisa markuu sheega adu ka qabo, ku qaad wixii qalada warar isku haya sheeg maadaama lagu qabto.
Okay.
Tiger baa sheegay, soo bax.
Anigu imika intaan arkayey wiilkaa xagga sare saaran iyo inankan buu xidhada Habar Jeclo, ma garanayo waxa horta laga booday oo anigu wax
Ciddaa tahay kuma sheegine, waxaa tahay sheeg, waxaa tahay sheego. Inaan reer Buuhoodlahay ma ku sheego.
Okay, mud baan gelayaa, soo dhamaystay.
May adigaa lagu haystaa inankaas muud buu gala waan ku weydiino, isku haya sheeg Tiger inaad natuhun saar waa caadi.
Arma wixii baad ka dhiganaysaan sheeka boorogaram aniga qolka kacsiya.
Maxay?
Qolkala kacsiya.
Fiiri. Fiiri, anu nin reer Caligeliya.
Imika markaan sira hadalba ninkan hadlaya.
In Axmed Garaad Soofaa la yidhahdaayo, in caano reer Buuhoodlaan ahay, bal ii sheeg. Garaadkii Buuhoodlana waan ahaybe. Qofkaa tahay sheeg.
Adiga si adoo adigu mudgalinaada ma ninkan haysa noo kala barbaxee.
Ninkaas hadduu mudga eg horta ninkan wuu soo boodaya, ninkan kale waa soo boodaya weli. Horta meesha waxa laga hadlaya ninkaa la yidhahda Saki bas. Horta qofkan horta kunkiisa anage waa GB, kan kalena suga anage isaguna waa GB. Ninkaas wuxuu ninkaas waa Habar Jeclaa. Horta niyo anigu Tiger Cabdi Jaac baa la yidhahdaa. Anigu wiil Axmed Garaada Waadan Axmeda oo Mahad Aadan oo Caraalo mahadanahay. Aniga Tiger Cabdi Jaac baa la yidhahdaa. Hooyadeena waa Habar Yunis. Ninka dhamee qolka saarnaana waa nin Ciise Muuse, hooyadiina waa Habar Yunis. Ma garanayo waxa ninkan ka hadlayo.
Hooyadii Habar Yunis tahay isaguna.
Dhamman waa nin Ciise Muuse, waa nin sarkaal.
Hooyadii waa Habar Yunis tahay.
Marka labadeeda waxay caanashaan dhalay. Aniguna wiil Buuhoodle ka soo jeeda oo Axmed Garadaan ahay.
Waaye.
Tiger anigu waa la yaqaana, waa la garanayaa. GB anigu ma ihi.
Waayo abta, haddaba ku socon ku aaminaynaayo waad sheegtay. Waar maxaad ku diidan tahay abtirsiinta uu sheegayo?
War Maxamedow, horta reerka uu sheegay waa reer jira, laakiin naayaha uu sheegay ma aha. Anigu nin Axmed Garaadaan ahay oo reer Caligeliya oo reer Buuhoodle. GB iyo GB ton anigu baalkan kuma faano mana isticmaale. Waxaan u sheegay uu ninkaas in shaki ku jiro. Naayaha uu sheegayna, naayaha ku soo celi, maxaa tiri?
War anaga ina Cabdibari baa ladaniyo Tiger Cabdi.
Oo nin Cabdibari. Okay, war raalli ah, war raalli ah, war waa gartay, waa gartay. Oo arrin Cabdibari kumaata in Cabdibari haddaa tahay.
Aniga Maxamed baa ladaa.
Maxamed Cabdibari.
Maxamed Cabdi Shaac Diiriye, Maxamed Aadan Caraare, Mahad Aadan Axmed Garaad.
Armatiid, armatiid, matiid waa gubata ilma Cabdibari Siciid ma maqlay.
Dee Siciid baa taqaana adigu xirsiisa.
War Xirsi baan naqaanaa, Siciid baan naqaanaa, Maxamed xaggeed joogtaa?
Adigu ma laba keliya taqaanaa? Ma
Anigu waxaan deganay Kanadaan deganay, 12 dhan Cabdiye oo kama taqaana.
Ma maqlay. Waxaan aqaanaa Xirsi baan aqaanaa, Siciid baan aqaanaa, Mahad baan aqaanaa hawkan.
Mahad baa taqaanaa miya?
Ma ha hor cararna isagoo ha sheeg sheegay sug.
Okay.
Adigu waxbaad ugu sheeg sheegaysaa.
Arme wuu garanayaa ninkan iyo reerka wuu garanayaa, laakiin dee ilma Cabdibari reer Caynaashaa dhalay, waan reer Burco, so qof kasta wuu garan karaa.
Intaa wuu sheegay.
Ma maqle.
Dee anu maxaan isku qariyaa? Anu GB maybe horta.
Wareeda GB iyo jo b ba intaa inaad iska dayso.
Dabay Qofna qof dhudhuunto isqarqariya, ma qof baa meel intuu soo galo?
Anu ina Axmed Garasoofaan ay kowdhe.
Dee marka anu faan bay nabe, maxaa qaldan?
Ya.
Marka maxaa qaldan dee?
Dee in adeer waxaan diiday maaragtay.
Garaad Soofa ku dhalay baan ku
Marka maxaa diiday adigu? Dee ma adeerkay baa dhalay?
Ma in adeer ninkan suu sheegayo waa reer la garanayo iyo maarata family la garanayo. In adeer
Dee ma adeerkay baa ku dhalay, marka maxaa qaldan?
In adeer waxaa yara khaldan dee Soomaali.
Haddaba mudgalnayo naga daa waxaa soo ninkan.
Askarta iyo waxaasaa ka sheekeeye, ma garat.
May, ninkan waa nin Dhulbaanta, waa nin weyne mas-uul weyn.
War maya, ninkan reerka uu sheegay hadduu yahay waa kor baan uga baxay. Waayo in adeer raalli ahow.
Kor baa inaadar hadalkaa naga qasnay. Tiger ku soco inaadeer, raalli how.
Ninkan Asad baa adeerkay baa dhalay, anuu isaga isma naqaanaba, iminkan buu inayaa ku garta isaga, wax kala ma.
Garaad soo faso imika ninkan halkan ka hadlayay shalay maaha, maanta ka hadlayay lahaa.
Walaalkii baa dhalay, anna waa adeerkay ninka isaga dhalay.
Ah, maray waa caynkaa. Ku soco, soo dhowaa. Maxaa soo kordhay?
Dee isma naqaano, waan iskarin baa.
Maxaa soo kordhay?
Wallahi anu maan garanayn dee inankaa kale isaguna baa wuxuu yidhi ninkaas waa Habar Jecel. Aniga Habar Jecel xitaa dhiigama soo galaba. Habar Jecel reer aanu dirisnahay oo ixtiraam iga mudan baan u aqaanaa. Anu dadka colaadda iyo nabadda TikTok waa laba nooc. Dadka qaarna oo dadka colaadda horeeya yidhaahda, anigu reer Hawd baan ahay, Hawdka reeraha degaaya marka ay colaadda jirto ninka colaadda horiya, marka reeruhu ay nabadda noqdaan naqudo ee la kala guursado ayuu hadhow dhuuntaa. Anu dadka colaadda horiya anu miyi imika anigu wiilkaa Maxamed iyo abtiga.
Haddii aad nabad baad weydi, meed colaadda hurini?
Maya, waxaa jirta meesha horta waa TikTok, meesha waa la isduubduubtaa, waa iska hawlo badanta. Adigu dee nin qalasaa tahay, qalas Garxajis baa tahay, ninkaa bartaa ka cibaadaysta ee fariidkaa ee suldaan ka wata. Anigu tolkay dagaal bay galeen, dagaalkii Somaliland la galeen, waa kaga guulaysteen. Waxaa jirta dadku waxba iskuma aha qaarkood. Iminka adoo nin Garxajisa Dhulbaantaha waad soo dhawaysataa, dee Dhulbaantu waa kala duweyne, qaar baa adiga ku aaminsanaynba.
Colaadinimo taalada Dhulbaanta.
Dee Dhulbaantaha qaar baa koonaya inuu soo way simiyin, maxaanay galay.
Waa garaadkiisa taa ku taa.
Absolutely, ah. Marka dadku waa kala aragti, sida iminka adoo nin Garxajisa taa u aaminsan tahay.
War Maxamedow, inaad tagero waa saad sheegtay. Maxamedow, dee Muuse hadduu dagaal soo qaado xabsiyada waa sii banaynanaa. Labadiina Garxajis wixii idinkaga jiray maxaabiista ma soo doonataan?
Dee loo sii daayay inaad malacag baa ku leedihi soo nagi dagaalka ma baanaan ku jirin.
Dee ha in adeer maad noo timaadaan, waaba idin siin lahayn bay odayaashiiba sibaad idinkii si u meeraysanaya.
Dee salaadiinta reerka waxaa leenahay nimankaa soo daayay xidhan.
Xabsiyada waa sii ban fiiri, maxaabiistan haddii la waayay dowlad sii daysa.
Maxaabiis kalaa imanaysa sida loo hurinayo. Muusena wuxuu doonaya meel kursiga kusii dheeraysto, reerna way horboodayaan. Markaa meeshay isla gaadhaan iyaga u taqaanee, iyagaa yaqaane. Waxaanu leenahay waa nimankaa Dhulbaantay garaadada, garaadka guud ku horeeyo, uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ku xigo, uu Garaad Cabdilaahi Salebaan ku xigo, uu Garaad Soofi ku xigo, dhammaantood salaad 14-ka garaad waxaan leenahay waa nimankaa naga xidhan ee yaryar halkaa jooga noo soo daayey.
War Maxamedow, waa saxe. Maalintii dee laqaqabanaya waad ogeyd in Garxajis la wada noqday oo taasaa waxay kuu caddaynaysaa meeshaynu kala joogno, ma garanaysaa? Qof yaroo meel ka hadladoo ama sidaa uu Tiger sheegaya Isaaq waa noo sameeya yidhahda ama meelaha ka buuqbuuqa, annaga baashu dee baashu meel bay ku xidhan tahay oo meel bay noogu xidhan tahay innaga. Waxaana la yidhi libaax nin gallada iyo nin ganayba ogo dee meeshaad istaagtay.
Abwaanka soo qabtay, haye, ku soco.
Marka niyow bahashaas waxaan kuu sheegayaa bishan hadda socotee March bilaabmaysa waa xaalad dagaal kowdhe.
Waay.
Annagana niyo xabsiyadu waa naga buuxaan, de xabsiyo badanna ma lihin, ma garat. Marka waa faarujinaynaa xabsiyada, way fahamtay baan u malaynayaa, ma garat.
Haa, maya, dagaal waa lama huraan in laydinku soo qaadayo.
Marka in adeerow dee waxaan rabnaa dee inta idinka xidhan maaragtay dee guddidii iyo in caddo guda iyo odayaasha intaad la hadashaan nimanka soo doonta waa idin siinaynaa. Idinka waxaa idinka xidhan inta kale aan u faarujinaynaa xabsiyada.
Cabdigahiir fariinta waa maqlayaa. Oday garaadki abwaankii baa naga wada sarreeya, abwaankeenu arrinkaa u dhiibaynaa. Waa in arrinkaas oo hawsheeda waa in la galaa oo nimanka xabsiyada loo baneeyaa. Dee kulley waa iska dadkii la iska soo xaroon jiray waa imanayaane.
Qoladii mijaha aanu ka toogan jirray, mijaha ka dhaawici jirray baanu soo xaraynaynaa.
Macnaha waxaa rabnaa horta inaan isla faana hal mid. Ma wixii uunsiga uunsigu waa caadi. Dagaalku macnaha waa dagaal xageeya. Ilan goolaanna waa kii hadlay. Reerowdii Habar Jecla iminka heshiis baa hoos dhacay.
Maya, Muuse wuu soo qaadaya. Habar Jecla ka hadli mayna, waxaan ka hadlaynaa Muuse iyo intii la socotay halkaas.
Yahay miiska saraakiisha anagoo Dhulbaantaaba joogno, wax weeraro Somaliland iyo Dhulbaanta ka dhexeeya ma jirtay. Macnaha yaa loo tumaraaci meesha?
Waa lagaa qarinaya, waa lagaa qarinaya adiga.
Dee anagu waan ognahay be anaga meesha joogno ila Somaliland waa joognay.
Inaad ertaygarow for sure waa arrin jirta weeyaan.
Hayaa la macnaha ayaa been la isku sheegay dheertay dhiso. Eeg meeshan dee inaa halka aduuba qaaday. Eeg macnaha hadalka tuumbaraaca ee reeraha laysku tuumbaraacayo ee sida iminka nimanka Isaaqa nacabintay Maxamed u yimaadaan qolkiisa, markay xaggaa joogaan qolalka kalena ay yidhahdaan Isaaqa madaxa soo gelin, markay Maxamed u yimaadaanna ku yidhaahdaan Garxajiskii baan ku dirnay, Isaaqa dhexdiisa baan u tuumbaraacnay. Waranu munaafiq maydi, anigu Dhulbahantaa oo gaangi gaangiya oo isku kalsoon oo aanan qofna ka been sheegin baan. Reer la yidhaahdo Dhulbahante oo hadday noqoto Sanaagna ku weerara ma jirto. Oo iminka xitaa waxaa la gaadhiyey in xitaa la yidhaahdo Habar Yoonistii Sanaag baa Dhulbahantaa ku weerara oo beena ayaan ognahay. Oo weerar baa lagu wadaayo, dhulkoodii baa lagu socdaayo, oo macnaha loo kala warka loo kala qaadayo Dhulbahanta iyo Habar Yoonis oo madaxa la isku gelinayo. Dhinacan kale Dhulbahanta inta war loo keeno waxaa la leeyahay Somaliland baa weerar Dhulbahanta weerar ku tahay. Miiska saraakiisha ee Somaliland Dhulbahantaa jooga, deg baarlamaanka Dhulbahantaa jooga, guurtada ina indhaa ka taliyaba, masalaan baa ka taliya guurtada masalaan.
Areedhe Taygarow, inaad Aan googoosanne.
Dee hadalkaa soo kufila.
Soo kufiyadda adigana waan ku siinaya. Markaa waxaan buwaankaa siinayay sikiye.
Marka
hadal kusoo dhawow Tiger in adeer, hadal kusoo dhawow abti.
Marka in dadka loo kala war loo kala qaaqaado, been la isku sheego ma aha. Wax Dhulbahante iyo Somaliland weerar Dhulbahante ku ah iyo Dhulbahante weerar kuwa Ceere Gaabo ama Habaryonis oo ay dhul isku haystaan meeshan ma jirto.
Garaad Soof halkuu baanta ka hadlayay, halkuu ka hadlayay Garaad?